بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، ardayda sharafta iyo qiimaha badan, aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, aw jumca mubaaraka. Waxaan isku ogeyn gabayga loo yaqaano Alcarabiya Tataxadath aw Alluga Alcarabiya Tataxadath ee uu tiriyey gabyaagii Masriga ahaa Xaafid Ibraahim, dhashay 1872-dii, dhintay 1932-dii. Gabyaagaas oo ku hadlayay afkii luqadda Carabiga, macnaha yani luqa alcarabiya baa ayaa gabayga dhexdiisa ka dhex hadlaysa, afkeediiba ku hadlaya, calaa lisaaniha. Gabaygaas waxaan isku ogeyn maalinka Axadda ah in arday arday looga dhegeysto, insha Allah. Saas ayna ballanteenu tahay. Berri maaha, sahan dambe hadduu Ilaah idhaahdo, Axadda waa la iska dhegeysanaya, waa ijbaari. Marka inta ka horeysa, maanta Jimcaha waxaan istusay inaan idinla soo wadaago isagoo video ah. Marka aan inoo akhriyo hal marna, aan dul maro yani qaabkii baxri tawiilkii iyo siiqadii iyo luuqdii uu lahaa aan noogu akhriyo. Hadhow toolana aan waxa weeye beyd beyd isu dul taagno oon macnayno, insha Allah. Waayahay, waxaan ognahay inuu baxrigu baxru tawiil yahay, sideed maqdac buu halka beyd ka kooban yahay, sideed cod. Shadriga koobaad ama tudaca intiisa hore waxay ka kooban tahay afar dhawaaq ama afar maqdac, inta dambena afar maqdac oo kale ka kooban tahay. Marka maqaaticdaas la isku jarjaro ayaa waxay sameynaysaa waxa weeyaan qasiido qurxoon oo miisaansan. Haddii marka maqaaticdaas hal wax ka yar maqan yihiin, waxa weeye isma qabanayo miisaankii. Halkan aan ka tusi doonaa oo kitaabkeena waxaa inoogu qoran beydka shanaad, waxaa inoogu qoran "Falaa takiiluunii lizamaani" baa inoo qoran. Waana khata, maxaan idhahdaa, khata naxwi ahaan. Aad markaan isdul taago waad arki doontaane, kuma dhawaaqi karo dhawaaqii uu lahaa gabaygu iyo luuqdiisii ma saari karo, maxaa yeelay wuu jaban yahay beydku, beydka xarfa saa'idka wuu jaban yahay. Marka aanu marka u gallo, wuxuu yidhi luqadda Carabigaad may hadlayso, waxay tidhi luqaddii: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضيقت عن أيم به واعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمختارعاتي؟ أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صادفاتي؟ فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، ومنكم وإن عزت دواء أساتي، فلا تاكيلون. Haddaan saa dhaho ma odhan karo. Marka ya-da haddii laga jaro si u saxmayaan kuu sheegaya. فلا تاكلوني للزمان، فإنني أخاف عليكم أن تحين وفاتي. Marka ya-da waad ka goynaysaan, insha Allah. أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، وكم عز أقوام بعز لغاتي، أتوا أهلهم بالمعجزات تفننا، فيا ليتكم تأتون بالكلمات. أيطربكم من جانب الغرب ناعب ينادي بوأدي في ربيع حياتي؟ أيهجرني قومي عفى الله عنهم، عفى الله عنهم xataa odhan maysid yaa, miimka waad idlaaqinaysaa, miimka waad sii daynaysaa. أيهجرني قومي عفى الله عنهم إلى لغة لم تتصل برواتي، إلى معشر الكتاب والجمع حافل، بسطت رجائي بعد بسط شكاتي. Intaasi waa luuqdii iyo gabayga maaragtay akhriskiisii. Insha Allah iskaga celceshta, waad qaban doontaan marka dambe. Waxaan marka la iska dhegeysto waa la qabtaa, oo haddaad ku celceliso shayga dhowr jeer, marka dambe waad qabanaysaa. Taa anaa ku ballan qaaday. Caamil tikraarka waxa loo yaqaano iyo ku celcelintu waa shay muhiima. Wuxuu tiri luqadda Carabiga: wasictu, waxaan deeqay oon kafeeyey, kitaaballahi baan deeqay, kitaabka Ilaahay, lafdan, erey ahaan baan u deeqayoo ereyada luqad ku qoran kitaabka Ilaahay, ereyada ku qoran amaba Qur-aanku ereyada kusoo degay waa luuqa Carabiya maxda.
Hal erey oo luqa Carabiya aan ahayn Qur-aan Kariimka kuma jiro, allaahuma ilaa asmaa mooyaane. Asmaa'da Ibraahim iyo Aazara iyo Namruud iyo maxaan ay sheegeen ninka la yidhahdo Jaaluut iyo Taaluut iyo magacyada noocaas oo kale ah waa magacyo cajam, laakiin ereyada macnaha leh Qur-aanku uu ku dhisan yahay kulluhaa waxa weeye bilisaanin carabiyin mubiin. Ilahi subxana watacaala baa ina yidhi. Dadka maanta markaa leh Af Soomaali baa ku jira Qur-aan Kariimka, Af Soomaali baa laga helay, qolole baa jirta oo kule af Soomaaligu waa hooyada luuqadaha, Qur-aanka laga helaa. Waxaanu leenahay been baad sheegaysaan baanu ku leenahay. Luuqad kalena Qur-aanka kuma jirto, waxa weeye Soomaalina kuma jiro, waa luqa Carabiya maxta. Luuqadii markay hafaanaysa waxay tidhi: wasictu kitaab Wallahi, kitaabki Ilaahay baan deeqay, lafdan baan u deeqay erey ahaan iyo waqaayatan macne ahaan. Macnaha iyo macaanida Qur-aanka Kariimka ku jirtana waxa weeye waa macaani Carabiya, laf alfaaduna waa alfaad Carabiya. Wamaa diqtu can aayin bihi, wamaa diqtu kamana waxa weeye gaabin ama awooddaydu kama aysan daciifin can aayin bihi aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo wacidaatii iyo wacdiyada ku jira iyo mawcidooyinka ku jirana kama aanan gaabin weeye. Fa kayfa adiiqu lyowma, sidee maanta iigu adkaanaysaa? Marka dayqa waxaa la dhahaa waa adayge. Sidee iigu adkaanaysaa maanta can wasfi aalatin, inaan aalad sifeeyo, aalad yar waxunoo gaal soo saaray inaan sifeeyo, sidee iigu adkaanaysaa? Kitaabkii Ilahay baaban hayaabe. Iyo wa tansiiqa asmaa'in, tansiiq wa tandiime, wa tansiiqa asmaa'in, iyo inaan nidaamiyo magacyo, magacyada oo limukhtaracaati, shayo la hal abuuray, magacyo yaryaroo waxa weeye loogu deeqayo, miyaa maanta liiga waayay anoo luqa alcarabiya ah? Waa maya. Idinkuma iga soo dhex saari la bay leedahay. Carab ba ayaa waxa weye ihoday oo ikadeeday bay leedahay iyadu macnaha. Ana albaxru, anigu baddii baan ahay, badda oo fii axshaa'ihi, calooshiisa ama macnaha badda oo gunteeda iyo caloosheeda hoose, adduru dheemanku uu yahay kaaminun mid ku qarsoon. Gabaygu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano laqbo iyo si la isu saarsaaro macnihiisa. Haddaan qaabka u akhrino waa iska caadi oo iska macnuhu isla meeshuunbu tegaya. Haddaan macnaha laqbadiisa aan kala hormarmarinana, waxay tiri: ana albaxru, ana anigu albaxru baan ahay, badda, fii axshaa'ihi, axshaadiisa ama calooshiisa uu yahay adduru, duriga iyo dheemanku, kaaminun mid ku qarsoon. Ana albaxru, bad baan ahay, badda oo kaaminun uu ku qarsoon yahay fii axshaa'ihi, calooshiisa, adduru waxa loo yaqaano dheemanku. Ee fahal sa'aluu, may weydiiyaan ama ma weydiiyeenba, alqawaasa, kii quusay. Alqawaas waa quusaaga. Fahal sa'aluu alqawaasa, kan quusaaga ama weydiiyeen, can sadafaati, dhagxaantayda cajiibka ah iyo waxa weeye waxa loo yaqaano yani dheemanadayda kala duwan. Aniga ma weydiiyeen? Ninkii quusay uunbaa garanaya eh, ma iga soo wareysteen? Waa maya, ima yaqaanaan bay ka dhigantay macnaha. Fa yaa wayxakum, war hooggiine. Marka kelmadda yaa wayxak, kelmadda yaa wayxak haddii hal qof laga dhigo, haddii kalena yaa wayxakum dad badan marka la hadlayo, waxa weeye waa kelmad dhiirigelin ah. Inta badanna war hoogay ka kac camal oo kale bay ka dhigan tahay. Fa yaa wayxakum, war hooggiine, ee abla, miyaan baaba'aya oo ma wax noqonaya mara baali oo baaliyooday oo baaba'day? Wa tablaa maxaasini, oo ma waxa baaba'aysa maxaasintii aan lahaa. Almaxaasin waa wanaagyadii aan hore u soo sameeyey, wixii wanaag lii hayey ee igu daabacnaa, miyaad rabtaan in hadda baabi'isaan oo aad hun ka dhigtaan iyo mara baaba'day? Wa minkum, idinka ayuuna idinka mid yahay, usaatii, waxa weye dhakhaatiirtaydi. Wa minkum, idinka idinka mid yihiin, usaatii, dhakhaatiirtaydii. Wa in caza, haba qaaliyoodo, cidhiidhi haba noqoto, haba adkaato, addawaau, dawadu. Inkastoon boko bay leedahay dawadu, haba adkaatabe, waxa weeye yeelkay haddana idinka unbaa idinka helayaa dhakhaatiirtaydii, maxaa idinka khaldan? Wa minkum, idinka idinka mid yihiin, wa in caza, haba adkaato, haba qaaliyoodo, haba cidhiidhiyoonaato, addawaau, dawada oo wiriir ha noqotee, usaatii, waxaa idinka mid a dhakhaatiirtaydii ah. Falaa takiluunii, haygu eegina, lizamaani, waayaha, fa inanii, waayo anigu, akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, an taxiina wafaatii, geerideeda inay timaado oo luqa alcarabiya loo yaabo oo ay baaba'do baan ka baqanaya. Araa, waxaan arkaa, lirijaalil qarbi, raggii reer galbeedka ahaa inay yeesheen, laamkaasi waa laamul mulki ah, Waxay yeesheen rijaashaasi ama gaalada waxa weye reer galbeedka ah cizan, cizi iyo wax iska dhicin, iyo wamancatan bay yeesheen. Cizan waa santaag iyo karaamo, iyo wamancatan wax iska dhicin bay yeesheen bay ku leedahay. Wakam caza aqwaamun, alla imise wakam caza, imise ayay ku casiis noqdeen oo ay kor madaxa ugu qaadeen, aqwaamun qolooyin, bicizi luqaati, luuqadahooda oo casiis noqday awgood. Luuqad casiis ahi imise qoom bay kor u qaaday. Marka nimankani luuqadoodii bay waxa weye faafinayaan oo luuqadoodii ayay dadka sanka ka marmarinayaan bay leedahay. Raggii waxaan arkaa gaalada ahaa oo yeeshay cizi iyo manco iyo wax iska dhicin, waxaanad moodaa bay ku leedahay luuqadoodu inay horumarisay nimankaasi. Atow ahlahum, ehelkoodii iyo dadkoodii bay u keeneen gaaladaasi, bilmucjizaati, mucjisooyin bay keeneen, tafanunan, iyagoo ku tiiqtiiqsaday. Tafanunka waxaa la yidhahdaa shayga markaad moogtahay aad ku farayaraysatay, aad dhan kasta waxa weeye ka naashnaashtay, ka salaaxdo, baa tafanun la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi atow ahlahum, eheladu dadkoodii bay u keeneen, bilmucjisaati bay u keeneen mucjisooyin, tafanunan, iyagoo ku tiiqtiiqsaday oo waxa weeyaan ku farayaraystay. Fayaa laytakum, bal iyagu mucjisooyinka way keeneen iyo mukhtaracaadkii iyo waxa weeyaan tiknolojiyad iyo balaayay keeneen, waxaanoo aalada bay saa usoo daadiyeene, bal idinku fayaa laytakum, war hooggiina ta'tuuna, maad keentaan, bilkalimaati, kelmadihii oo markay inoo keeneen suuqeena kusoo daadiyeen waxan oo qalab ee kala duwan. Ka warrama haddaynu uba weynaba wixii lagu sheegi lahaa. Bal carabey, ka warrama haddii maanta inagoo Soomaali ah mobilku uu mobile un yahay, halka yani dadyaga kale ay u yaqaanaan magacyo kale. Hadda luga alcarabiya mobile wax la dhahaa ma jiraan dee. Jawaal baa loo yaqaanaa, haatif maxmuul baa loo yaqaanaa, naqaal baa loo yaqaanaa. Marka waxaa xilligaa ay carabtu ay ka cabanaysa waxay ahayd tacriibkii baa maqan bay lahayd, carabiyiintii waxbaa inagu soo cusboonaaday, dakhiil buu wuxuu inagu yahay, war bal waxaan carabiyeeyo oo kelmad carabiya ku habboon markiiba soo qabta bay leedahay. Fayaa laytakum, bal idinku idinkama rabo xataa inaad mukhtaracaad keentaane, bal maad keensataan uun bilkalimaati, kelmado. Ayudribukum, ma waxaa idin farax gelinaya oo aad ka helaysaan idinku, ma waxaad ku raaxaysanaysaan min jaanibil qarbi, xaggaa iyo gaalada mid ka ahaaday oo naacibun, dhiila sida ah, war dhiila ah oo aan wanaagsanayn mid sida, miyaa idin farax gelinaya, kaasoo ka ahaaday min jaanibil qarbi, xagga iyo dhulka waxaweye reer galbeedka. Naacibka ama ninka warka xun sida ee warxumatashiilka ah oo yunaadii ku baaqaya ama ku dhawaaqaya biwa'dii, in lay xabaalnololiyo. Alwa'di waa xabaalnololintee, fii rabiici xayaatii, anigoo gugii nolosheeda ku jira. Noloshu haddii afar stage laga dhigo, afar stage haddii nolosha laga dhigo, stageka ugu wanaagsan nolosha ee 20 jir ilaa 30 jir inta udhexaysa ah ayaa rabiic la dhahaa. Rabiic alxayaa waa qofku marka moogtahay waa markuu werwaraya ee uu xoogga leeyahay baa la dhahaa rabiic, rabiic alxayaadka. Marka wuxuu yidhi gabadh waxay leedahay luqa alcarabiya, ma anigoo maanta dhalinyaro ah baa rabtaan in lay aaso oo gaalada yani warkooda kii siday, hadduu doono mid carababa ha ahaado, intuu dhulkaa gaalada wax kusoo bartay carabiga la dagaalansan oo carab nacayb lagu soo abuuray ma waxaad rabtaan bay ku leedahay, ma waxaa idin farax gelinaya, ayudribukum, ma waxaa idin farax gelinaya naacibun, mid war xun sida, naacibka oo ka ahaaday min jaanibil qarbi, xagga iyo dhulka reer galbeedka, yunaadii, inoogu baaqaya, idinka idinku baaqaya, biwa'dii, in lay xabaalnololiyo, fii rabiici xayaatii, xilligii aan waxa weye da'da yaraa. Ayahjurunii qowmii, ayahjurunii, miyay iga tegayaan, qowmii, qowmkay, cafa allaahu canhumu, ilaahay ha cafiyeye, ma waxay iiga tegayaan, ilaa luqatin, miyay iiga tegayaan luuqad, luuqadda oo lam tattasil biruwaati, aan ruwaaddeedu xidhiidhsanayn, meel loo maro iyo cid waxa weeyaan loo saaro midnaba aan lahayn, hebel baa laga hayaa iyo warka hebel baa soo wariyey, luuqad aan intaa midnaba lahayn oo un dusha inagaga timid, layn inagu xidhiidhsanna uusan jirin, miyaa waxa weye ay iga tegaysaan maanta anigoo ereyadaydoo dhan mid kasta meel lagu aroorin karo oo wada ruwaad miidhan leh, oo erey kasta oo luqal carabiya ahaaday qur-aanka iyo laga soo heliyay xadiidka iyo shicriga carbeede hore, miyaad maanta iga tegaysaan luuqad qalaad oo meel ka timaan la garanayn bay leedahay luuqadii. Ayahjurunii qowmi, qowmkii miyay iga tegayaan, cafa allaahu canhumu, ilaahay ka raalli ahaaday. Marka cafa allaahu canhum jumladda ah waa jumla ictiraadiya.
Haddaan doonno waan ka tegi karnaa. Ayahjurunii qowmi, qoomkayma waxay iiga tegayaan ilaa luqatin, luqad miyay iiga tegayaan, luqadda oo lam tattasil biruwaati, aan ruwaaddeedu xiriirsanayn iyo ciddii soo warisay iyo meel laga keenay midna aan la garanahayn. Cafa Allaahu canhum, Ilaahay ka raalli noqda waxa weeye dadkayga eh bay leedahay. Ilaa macsharilkutaabi waljamcu xaafilun. Ilaa macsharilkutaabi, nimanka loo yaqaano qoraayaasha, kooxda qoraayaasha loo yaqaano ayaa tiyo waljamcu xaafilun, jamacii faraha badnaana tiyo uu joogo oo dadku wada arkayaan oo laga wada markhaatiyo oo la wada goobjoog la wada yahay, iyadoo goobjoog la meeshu ay xaflad tahay la wada joogo, ayaa basadtu rajaa'i, waxay leedahay qoladaasay, basadtu rajaa'i, rajadayda idinkaan idiin fidiyey. Anu maanta wax kale ma arka eh, bal qoraalka uun hadeynine, bal luqadda Carabiga uun bal wax ku qora, bal maanta intaasaa hadhaye intaa ha gabina ee igu qora bal waxbay leedahay. Basadtu rajaa'i, rajadeydii baan idiin fidiyey, bacda basti shakaati, kadib markaan ashtakadaydii iyo dacwadii aan qabay markaan idiin sheegtay, idinka waxaasaan idinka rajeynaya. Wixii aan ummadda waxa weeyaan eed ka tirsanayeyna iyo cabashadeydii waan sheegtay, rajadeyduna waxay tahay inaydan idinku idin dayicin haddaad tihiin qolada kutaabta ah ee udabada ahee wax qorta haddaad tihiin. Intaas ayaa waxa weye uu ku koobnaa waxaa loo yaqaano gabaygaa yar ee kooban. Insha Allah waa inoo iyo maalinka Axadda iyo idinkoo soo qabay gabaygaasi, micnihiisa la iska rabaa, waxa weeyaan isagoo aad qaybteen baa la iska rabaa, waxa loo yaqaano macalin kalimaadkiisa la iska rabaa, macalin kalimaadka idinkaa soo eeganaya. Waxa weeye su-aalana waa la iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.